Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka badda Somaliland oo fuliyey howlgalkii ugu xooganaa, islamarkaana soo qabqabtay xubno hub uu waday maleeshiyaadka huwanta. Howlgalkii ugu ballaaraay oo ka dhacay aagga Laasqoray iyo Somaliland oo guulo weyn ka gaartay, islamarkaana sheegtay inay beegsan doonto cid walba oo huwanta hub u wada, islamarkaana xiriir la leh doomo iyo hubkii ay wateen oo Somaliland ay la wareegtay. Madaxweyne Ciro oo bogaadiyey taliyaha ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inay si dhow ula socdaan aagga xeebaha kadib howlgalkii dhacay. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ciidanka milatariga Somaliland ayaa waxay fuliyeen mid kamid ah howlgaladii ugu xooganaa ee ka dhanaa maleeshiyaadka huwanta, waxayna howlgal ku qaadeen aagga Laasqoray, halkaas uu kusoo qabqabteen xubno maleeshiyaada. Howlgalkan oo kamid ahaa kuwii ugu xooganaa ee Somaliland kula dagaalamaysay xubnaha hubka si sharci darada ugu geeya maleeshiyaadka huwanta ayay fuliyeen. Taliska afraad ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Laasqoray ayaa sheegay inay ka jawaabeen cabasho ka timid markaasi dadka deegaanka oo ahayd inay arkayeen hub culus oo maleeshiyaadka huwanta ay aagagaasi kala degayaan, sidaas darteed ay Somaliland tahay inay wax ka qabato. Balse wuxuu sheegay ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan kuwa badda Somaliland oo wata doomaha dheereeya inay gaareen Laasqoray, halkaasna ay ka fuliyeen howlgalka. Waxay la wareegeen ugu yaraan saddex doomood oo ay ku raraayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka ayaa la sheegay in la geer rabay magaalada Badhan, kadibna waxaa si qarsoodiya lagu geer rabay duleedka Ceerigaabo, halkaas ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaad kuwanta, gaar ahaan kasoo jeeda beeraha Warsangeli iyo Dhulbahante, kuwaasoo isku dayay inay weeraraan bara ciidanka qaranku ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Balse ciidanka Somaliland ayaa howlgalkaasi ka jawaabay, waxaana haatan muuqata in hoos loo dhigay khatartooda iyo weeraradii ay ku qaadi lahayn ciidanka qaranka. Waa tilaab kamid a kuwii ugu habboonaa iyo sidaasoo kale go-aan qaadasho si weyn milatariga Somaliland ay ula yimaadeen. Arrintan ayaa hormari karta tillaabooyinka siyaasadeed, ammaanka iyo wax ka qabashada dhacdooyinka ugubka. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filan karaa ciidamadu inay sii kordhiyaan howlgalkooda, qorshahooda qaran iyo dagaalkooda ka dhanka maleeshiyaadka. Arrintan ayaa caddayn doonta mid kamid a go-aanada ugu habboon ee wax ka qabashada siyaasadda iyo xaqiijinta danaha gaarka. Milatariga Somaliland waxay sidoo kale sheegeen inay kalsooni badan ku qabaan inay dhacdooyinka noocaasi ay ka jawaabaan, islamarkaana aaggaani ay ka dhigaan mid nabdoon. Si muuqata ayaa arrinkaasi looga wada shaqeeyey, waxaana arrintaasi ay xallin doontaa arrimaha wax ku oolka ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqada dhabta ee dadka deegaanku ay haayaan. Arrintan ayaa sidaasoo kale hubi doonta dadaalada wadajirka, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay in arrintan ay dhalin doonto go-aan qaadasho adag. Fursadahaas ayaana ka qayb noqon doona tillaabooyinka ciidanka milatariga Somaliland ay ku doonayaan natiijada. Haddaba si weyn ayaa qorshahaasi loo hadalhayaa, waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay u arkaan jawaabtii ugu kululeed oo milatariga Somaliland, gaar ahaan ciidanka xeebaha, ka timaada. Ciidanka xeebaha waxay sheegeen aagga Laasqoray haatan in gacanta lagu soo celiyey ammaankeeda, islamarkaana ayna walwalka qabin. Waxay sheegeen in kooxaan ay ku dhuumaalaysan jireen, rabshado badan ay geysteen, sirdoonka Somaliland muddo ku daba jiray, balse ay raadinayeen inay qabtaan hub muuqda iyo sidaasoo kale tallaab adag oo ka dhana maleeshiyaadkaas, haatanna ay suuro gashay. Haddaba in go-aanadaasi lasii xoojiyo islamarkaana la qaato go-aanadaasi midaysan ayaa sidaasoo kale waxay muujin doontaa go-aano dhaba. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn loo wada xaqiijiyo, danaha qarankana loo muujiyo inay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeyay siyaasadda iyo amniga. Haddaba si loo hubiyo go-aanadaas, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim. Arrintaasna waxay kor u qaadi doontaa tallaabooyinka siyaasadeed, isbeddelka iyo sidaasoo kale xaqiijinta isbeddel saxa. Sidaasoo kale waxay u ahayd mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Si loo xaqiijiyo guulahaas, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si dhow ula socotay, waxaana u xaqiijiyeen in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu horumarsan ee siyaasadda, isbeddelka iyo xaqiiqada siyaasadeed ee gobolka. Taas ayaana caddayn doonta tallaabooyinka ugu dambeeyey nabadgelyada. In kor loo qaado tallaabooyinka milatari ayaa sidaasoo kale u muuqata halkaasi inay tahay isbedelo ka wada shaqeyna. Sidaasoo kalena waxay tahay in xaqiiqadaasi dhinacyadu ay hubiyaan, caddeeyaana dadaalada siyaasadeed, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa guulaha maalmaha soo aadan la gaari karo.
Waxaa si weyn loo aaminsan yahay ajandahaas inay dhalin karaan go'aano siyaasadeed, sidaas oo kale ay ka qayb qaadan karaan dadaalo mideysan oo lagu doonayo in lagu ilaaliyo amniga iyo siyaasadda. Xaqiiqadeeda rasmiga ayaana Somaliland guul weyn u noqon kartaa. In militariga Somaliland aagaasi ay isku faafiyaan waxay sidaas oo kale kor u qaadaysaa dadaalka Somaliland ay ugu jirto dhulkeeda inay si weyn u xoreyso. Sidaas oo kalena waxay arrintan u muuqataa mid ka mid ah go'aanada siyaasadeed ee Somaliland ay kor ugu qaadayso xalkeeda siyaasiga. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in kor ay u qaadi doonto in Somaliland aysan ogolaanin deegaanadaasi in la weeraro, sidaas oo kale kooxo hubaysan ay howlgallo ka fuliyaan, ciidanka Somaliland ay caddeeyaan go'aankooda. Isku geynta tillaabtaas ayaana caddeysay mid ka mid ah qorshayaashaas. Ciidamada Somaliland ayaa Laasqoray howlgalka ka fuliyey. Ciidanka Somaliland ayaa dadka deegaanka waxay kala hadleen inay markaasi wada xaqiijiyaan isbeddelka, sidaas oo kale dadka deegaanku ay u diyaar garoobaan howlgallo dheeriya, sidoo kalena ay soo gudbiyaan xogta maleeshiyaadka huwanta ee aagaasi hubka kala soo degi kara ama halkaasi ku sugan, taasoo Somaliland ay ku tilmaantay waxaan la aqbali karin. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland qorshahan waa uu soo dhaweeyey, wuxuuna ku tilmaamay go'aan qaadasho adag iyo isbeddel siyaasadda horseedi karaa. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, haddana dadka qaarkood si buuxda ayay qorshahaasi u soo dhaweeyeen, waxaana ku tilmaameen mid ka mid ah go'aan qaadashooyinka ugu habboonaa ee siyaasadda iyo isfaham buuxa oo ay dhinacyadu gaaraan. Siyaasad ahaan si buuxda ayaa qorshahaasi wax looga qabtay, waxaana arrinkaasi ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyin saxa, iyadoo isbeddelkaasi uu ahaa mid qorshaysan. Xalalkaas ayaana qayb ka ahaa tallaabooyinka ugu dambeeyey ammaanka, siyaasadda iyo xaqiijinta fursado gaar ah, walow si weyn markaasi ay dhinacyadu u go'aamiyeen go'aanada xiga, fursadaha ay tahay in la qaato iyo isbedelada kama dambaysta. Tani waxaa caddaysay in dadaalkaasi uu dhaliyo wadda ka mida kuwa ugu wanaagsan, qorshayaashaasna ay u tahay mid xaqiiqo u baahan. Siyaasiyiintuna si buuxda ayay arrinkaasi ugu wada hadleen. Haddaba qodobadaas isku geyntooda ayaa Somaliland u noqon kara mid ka mid ah xalka siyaasadda, ammaanka iyo qorshe qaran, kaasoo lagu doonaya in ammaanka lagu sugo. Madaxweyne Ciro wuxuu sheegay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee howlgalkan fuliyay inay dallacsiin gaara ay leeyihiin, Jamhuuriyadda Somaliland ay xusi doonto, soo dhaweyneyso, kor u qaadi doonto sharafkooda, islamarkaana ay ahaayeen naftii horayaal dalkooda iyo dadkooda difaacay xilli adag. In Somaliland go'aanada noocaasi ay gaarto, ciidamadeeduna ay xaqiijiyaan isbeddelkaas, waxay sidaasoo kale u ahayd in qorshaha si dhaba loo wada xaqiijiyo, dadaalkaasna loo abuuro ayaa caddeyn buuxda u ahayd dhinacyada siyaasadda, ammaankii, wada shaqeynta, waxayna horseeday guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Haddaba tillaabooyinkaas ugeyntooda waxay u muuqataa in kor u qaado isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay u ahayd hanaankan inay qayb weyn ka noqoto siyaasaddii ugu dambeeyay isbeddel siyaasadeed, xaqiijinta fursado gaar ah, waxaana dadka qaarkood ay u arkeen natiijo saxa, taas ayaana saameyn ku lahayd dhinacyadoo dhan. Si ammaankaasi loo hubiyo, guushaasna u noqoto mid kamid a tallaabooyinka saxda, waxaa la aaminsan yahay in amniga iyo siyaasadda ay kor u qaadi doonto, hubin doonto xaqiiqooyinka siyaasadeed, walow si weyn looga wada hadlayo cadeymaha noocaana. Tani guul weyn ayay u horseedi kartaa gobolka iyo siyaasadiisa. Guudaan saxbiyaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.